Ku aadan inaan diidanahay damaca Yuhuudda, inaan ka soo horjeedno wax ka beddelka khariidada Soomaaliyeed, inaan ka soo horjeedno wax ka beddelka midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan taageersannahay in ummaddeennu ay tahay ummad qura oo keliya oo dhinac kasta ka midaysan, juqraafi ahaanna la yaqaano, deegaan ahaan halkay ku taallana la yaqaano, madax bannaanideedana la ogyahay. Waxaa wax runtii laga yaqyaqsoodaa, aadna looga xumaada ah faragelinta Yuhuuddu ay ku soo damacday qaybo ka mid a dhulkeenna, ayadoo aafooyin fara badan wadata, ayadoona ognahay xasuuqa ay ka samaysay dadkii walaaleheen ay ku baabi'isay Gaza. Ma rabno inay u soo rarto dhiiggaas ay gacmaha ku sigato geyigeenna Soomaaliyeed. Waxaan inkiraynaa kana soo horjeednaa ficilada guracan ee Yuhuudda ay ku doonayso qayb ka mid a dhulkeenna, ay u soo rarayso dhibaato iyo inay ka abuurto iska hor imaad iyo inay Geeska Afrika gubto. Waan ka soo horjeednaa. Waxaan taageersannahay midnimadeenna, waxaan taageersannahay wadajirkeenna, waxaan taageersannahay in bulshadeenna tahay bulsho qura, hal dhinac u jeedo. Waxaan ugu dambayn ugu baaqayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee muujinaysa ficilada xunxun ee kor u qaadaysa calanka Yuhuudda inay ka digtoonaadaan, taariikh xumo inaysan isu reebin, kaydkana inuusan waxun u gelin. Soomaaliya way ka guulaysan doontaa aragtidaas. Runtii inta ka hor timidna way mahadsan yihiin. Qof kasta ee muujiya dareen wanaagsan, midnimo muujiyey, wadajir muujiyey, aaday u mahadsan yihiin. Diidnay, diidnay damaca Yuhuudda. Diidnay, diidnay damaca Yuhuudda. Diidnay, diidnay damaca Yuhuudda. Aadaa u mahadsantihiin.
Aada u mahadsan.